Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, ku dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasay kulan la qaaday xubno ka dareer ah Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ka qaabili ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay anqaabilsan Soomaaliya Anita Kiki oo booqasho kaseeti meelasay. Kulanka ayaa wali ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo maamulka Jubbaland oo xalay markaasi waxaa dhimaatireen xubno markaasi in tartama doona minka kor ee baarlamaanka, taasi oo horseedaas dardargeliyowka doorashada ee laghowlanya. Marwo Anita Kiki iyo weli Jubbaland kama hadnagdaysada markaasi iyo in ilaaliyeen qoondada hanraabta ee aqalka kor ee iyo waana hoosta kajidi in Qaramada Midoobay iyo siweyn an taageerahayta howlo doorashooyinka iyo sidii markaasi la dardargeli lahaay. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weli markaasi iyo hadhimaatirana musharaxiinta anteegan xilka gobashada ee sanatarada ama minka kor ee baarlamaanka federaalka oo haka galow deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xubno markaasi tartama doona oo lahaa gudbi iyo wali ku mid ahaa Leyla Nuux Maax Gabarle Raw iyo saas oo kale Xareedo Maxamed Sheekh oo tartan adag dhamaro doona, Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiye Macalin Cabdi iyo ku mid ee magayaalaha gudbi oo markaasi ka dhiman dhinaga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Saas oo kale Maryan Faarax Kadiye iyo iyana wali la tartamo doontee Samsam Maxamed Bishaar, saas oo kale Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali iyo yoona waliba ku mid ayna musharaxiinta ee tartankaasi dhamaro doona. Wasiiru dowlaha arrimo banaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa nugul ku mid ee waraaqado aqoonsiga danjirnimo wali iska gadoomay safiirka ee Sweden Soomaaliya ayaa kuweelada doonta. Wasiiru dowlaha arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee mudane Balaal Maxamed Cismaan iyo wali nuqul ku mid ee waraaqado aqoonsiga danjirnimo kaga gadoomay caasimadda dalka magaalada Muqdisho mudane Berlinga safiirka boqortooyada Sweden ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo kuweelada doonte. Intii uusa markaasi kulankaasi dareeriyay wasiir dowlaaga arrimo banaanka iyo iskaaladowka caalamiga ee wali uusa hadhowaayay safiirka cusub ee Sweden, uusa waana aan rajeeyay inay iska guuleysado howlo lan xil saariyay si markaasi uusan hormariya dhaqdhaqaaqyada dhinaca xiriirka lamada geesoodka ee lamada dowladda Soomaaliya iyo Sweden. Dhinaca kale, danjiraga boqortooyada Sweden iyo wali muujiyay sida markaasi uusan ka faraxsanya inay uusa ka matala dalkan Soomaaliya inay uusa markaasi safiiran ka hada dalyay ee Sweden. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah dowladda federaalka Ethiopiana wali burburiday qalab iyo lahaayeen kooxda TPLF ee markaasi ka dagaalamahaas gudaha dalkaasi Ethiopia. Ciidamada irka Ethiopia ayaa wali iyo sheegana iniyo burburiyeen qalab isgaarsiineed oo iyo TPLF adeegsada jireen, kaasi oo markaasi kiyaali gudaha magaalada Makalla. Saas oo kale waliba sheegtay dowladda federaalka Ethiopia iniyo burburiyeen qalabkii warbaahinta Makalla iyo kala hayeen TPLF ee dowladda inta badan ka mucaarada jiran. Dowladda wali ay sheegtay in howlgalka guud markaasi ha ka dhammaaday oo waana faylan ha ka gabagaboobay, shacabkana iyo markaasi deersiyaayaan ini iyo ka kalsoonaadaan ciidamadii deegaano iyo degmooyinka yaal waqooyiga Ethiopia ayaa weli ka dareeray dagaalan dhexeeya ciidamada federaalka Ethiopia iyo xoogaga TPLF. Warkaysan ka argaysan telefishinka qaranka Soomaaliyeedna inta ninka guurida.